Daawaday oo laga qaaday Cabdi Aadan Hoosow oo ah, ma arkayse, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, isla markaana guddoonkii gobolka Baay ah. Hoosow, ma arkayse, waraysigiisi markaan dhegaystay si fiican buu u hadlay. Mas-uulkaasi hadalkiisu waa uu qurxoonaa, laakiin yacni mas-uulka markuu hadlaayo iyo ficiladiisii markuu jagada hayo waa kala labo. Tusaale yaraan ku tusaaya. Guddoonka gobolka Bay ayaa loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo debadda ku maqan teeramkii hore. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa guddoomiye baarlamaan ahaa. De madaxweynaha hadduu maqan yahay, dikreetada guddoonka baarlamankaa shaqaysa ee tan ra-iisul wasaaraha ma shaqayso. Markaasi stateka Maryland maamul uma dhisnayn, sida gobernatoraha gobolka, ma arkayse, Banaadir oo kale loo magacaabay. Jawaariyaa magacaabay, guddoonka gobolka Bay uu noqday. ADC da la isugu tegey, ma arkayse, macnihii annaga dhulkeena lix gobol aan u dhisanaynaa baa la yidhi. Lixdii gobol muraaye iyo, ma arkayse, gabdho fara badan iyo rag fara badan. Hoosa wuu ku ammaanan yahay dadka ADC da wax ka xaaqay buu ku jiray, gogosha furay buu ku jiray lixdii gobol. Ma arkayse, waan ammaanaynaa. Laakiin dhibaatada jirtaa feeri, isagoo guddoomiyihii gobolka ah ayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay is soo raaceen lacagtii lagu gumaadi lahaa Digil aw Mirifle, Brussel ay soo aadeen oo, ma arkayse, Xasan uu yidhi waan aqoonsaday dhulka Digil iyo Mirifle kala goyntiisii saddex uu Axmed Madoobe macnaha u feermeeyey ayay is soo raaceen. Hoosow markaasi isagoo guddoonka gobolka malaaqyada ha bixin shacabka uu ka soo dhuuntay, dhuumashuu kaga soo baxay. Taariikhda way taallaa, muuqaaladan waa haynaa. Brussel uu yimaaday, annaga Switzerland aan joognay, baabuuraan qaadanay, Ingiriiska, Netherland, Digil aw Mirifle waxba ma soo harin. Lacagtii 80-ka milyan ee la rabay in Xasan la siiyo oo nalagu gumaado, filimaantii iyo sawiradii abaarta ayaanu gudbinay. Waxaan dhahnay lacagtaan haddaad siisaan cashuurihiinni, hadda ogaada innocentisa lagu baabi'inayaa, dad aan waxba galabsan deegaanadooda duulaan lagu yahay, dhulkoodaa lagu dilaya, lagu boobaya. Lacagtii Xasan ballanqaada loogu ekeeyey, annaga mudaaraadaan meesha dhignay. Googleka haddaad geshid waad arki kartaa. Axmed Olol iyaa ka mid ahaa, ma arkayse, macne Xuseen oo guddoomiyaha Digil aw Mirifle Ingiriiska. Macnihi xayn baa timaada meesha, gabdho iyo wiilal, waa la qayliyey, calankiyaa la babiyey, gaalada waxbaa loo sheegay iyo muslimka meesha joogay. Hoosow markaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, baabuurka dhuumashada la saarnaa in aan la kulanno haddaan nahay Digil aw Mirifle. Uu naga dhuuntay, haddana gobolka Baayuu ku noqday, cashuurtiisuu cunaayey, ciyaal yooyow iska dhigay, fanaanad xun waad aragteen sawiradiis hadda ka hor. Waxay wareegto oo wareegtaba, ma arkayse, macnihii guddoonkii waa laga qaaday, saddex gobolaa timaaday, Shariifaa yimid, dadkii waa la burburiyey, kaarihii Etoobiya loo adeegsaday, Aadan Xasan Kerow waa la dilay, ma arkayse, Madoobe Nuno buudka lala dulmaray, dad Digili Mirflaasaa u galay. Mukhtaar Robow waa yimaaday. Robow ayaanu ma ka dhiganay, ma arkayse, macnihii hadalladiisii, macnihii koonfur kulman annagaa leh waataan u istaagnay, ma arkayse, macnihii Robowgii waa lasoo garba duubay, ma arkayse, tii dhacday waa la ogaa. Xamar marka laga soo dejiyey, geesaynimay dhahaan oo isku qaanad ay yihiin ayaa jagada iska casilay. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntuu ahaa. Wuu soo baxay, Baydhabuu ka soo degay, wuxuu yidhi Farmaajo dastuurna wuu diiday, diinna wuu diiday. Marka waa kaa maalintii geesay uu xilka ka degay yaa kama soo wareeganin 48 saacadood, booskiisii waxaa ku fadhiistay iyadoo Digil iyo Mirifle oo dhan aan ka sugayna inay iscasilaan oo macnihi Maxamed Mursal u weyn yahay dhammaan, ma arkaysa, dowladda bannaanka inay ka noqdaan annagoo sugayna. Hoosow wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, xataa dumaal, ma aragta, dumaal naagta walaalkaa qaba, haddii walaalkaa uu dhinto hadda 3 biloodaa la sugayaa, soo maan af xataa sitimaan kama soo wareeganin, already kursigii isagaa ku fadhiistay. Okay, waad ogeydeen Robow wuu xidhnaa, isagana beeruu ku cunaayay wasaaradda, soo ma ahan? Okay, nimanka siyaasiyiintaa ku warramaya hadda wuxuu leeyahay qofka mas-uulka ah, waraysigiisaan ka dhexelay, ma og tahay, qofka mas-uulka ah kulaha inuu macnihi dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa iyo jaga iyo inuu raadiyo muhiim ma ahan. Waxaa weeye shacabkaaga inaad matashid, aa qancisidaa la rabaa, sidaasuu ku leeyahy. Waayahay, shalay guddoomiye gobolka Baay markaad ahayd, dhismihii dowladda ADC da maxaad uga soo dhuumata dadka oo dadkii dhulka boobaya maxaad usoo raacday, Hoosowow? Second, haddii qadiyad Iyo shacabka aad raalligaraynaysid, dhaqaale aan muhiim ku ahayn. Reegow markii sidaa loo garbaduubay, maxaa kursigii Hoosow uu ka degay 48 hours gudahooda aad ugu fadhiisatay? Dumaalna ka daran. Macnii siyaasiga ficilkiisii iyo markuusan jaga haynin iyo markuu jagahaayo kala laba waay, isma leh. Waaya, wuxuu yidhi ereyadiisii Xasan Sheikh ka waran, qofii cod waa ku taageersanaya, qofii cod ma shaqaynaysuu yidhi, macnihii waxaasi wax macquula maahan. Laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha dastuurka wuu ixtiraami jiray, nin ma arkaysa sharciga aad u ilaaliyuu ahaa, laakiin hadda waxaa ka qaldan ma ogi. Wasiir Hoosowow, walaalkayow, ma ninkii lixda gobol adiga aad leedahay kala gooyey oo aad og tahay adoo guddoomiyihii gobolka Baay ah oo macnihii kala jaray dhulkii Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoose Shabeelle State ayaan ku daraa yiri, Afgooye xaflad ku qabtay, aad og tahay, ma ninkaasaa sharciga ilaaliyey? Ninka 9 bilood ciidamada mushaarkoodii cunay, $100 haddaadan rabin guriga hooyadaa aad yiri ciidanka Soomaaliya, ma ninkaasaa sharciga ilaaliyey? Ma ninka 4000 oo gabdhood ma arkaysa Soomaaliyeed waddan Jaamacadda Carabta ka tirsan oo gabdha dhoofinaya weligeed lama arkin aan Soomaaliya ahayn, xataa waddamada gaalada 4000 oo gabdhood meel uma dhoofin oo lasoo fuulfuulaya. Ninka u dhoofiyey Sacuudi Arabia lacag ku badashay, lacagtuu ku qaatana macnihii 4000 oo lo'aad ku gatay, lo'diina jiilaal intuu yimaad hal mar ay baabaaday, ma ninkaasaa leedaha sharcigu ilaalinaya? Ma ninka ma arkayse dastuurka 4.5 dowladnimada loogu dhiibay oo ma arkayse macnihii Soomaali waxeeda oo dhan yiri anaa laalay, waxba kama jiraan weeye heshiiskii Soomaalida, ninkaas miyaa sharciga ilaalinaya? Ma ogi hadda haddaad ku ixtiraamaysid, kala shaksi baa tihiin, inaan xushmadeeyo waayo. Walaalka hadduu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha dhaqaalaha, bishiina $10,000 uu qaato, mudane Xasan Aadan Hoosow shacab maan maanta. Waxaa weeye waa nin aqoon-yahan oo Digil Mirifle ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha dhaqaaluhu u qaabilsan yahay, mushaarkiisu waa $10,000. Haddii isaga aad ku ixtiraamaysa, I don't know, laakiin somehow inaa mucaaradidna dowladdii waa tusee dadkii Turkiga adoo jooga malaha. Haddana ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sharci ilaaliyo waaye, sharciga si fiican u dhowraa, waa nin ixtiraam leh, dadka laguma diri karo, sidaasna waa leedahay. Dagaalada ka huraaya dalka Soomaaliyana isagaa huriyey. Sharaftii ixtiraamka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa maxay, Cabdi Aadan Hoosowow? Marka siyaasiga Digil aw Miriflow, siyaasiga ma aragtay adiga ku matalaya, marka ma arkaysa macnihi uu isgadaayo wuu af macaan yahay. Dee Hoosow ani asaga shaksiyan waxba iskuma haysano, laakiin siyaasi waay ninkan, mas-uul waaye. Mas-uuliyiintana macnihi waa isku karana annaga. Qofka haddii aayaddiisa guto, waxaa weeye waajibkiisa hadduu ka soo baxo waa taageeraynaa, hadduu ka hor yimaadana waan dhaliilaynaa, sidaasaan isku ognahay. Shalayba isaga xildhibaan tanaguu dhihi jiray, fiiri, markuu Ingiriiska joogay xildhibaanadii ma arkaysa macnihii joogay dowladda federaalka Digil aw Miriflaha matalayay, xildhibaan tanag aayahaaga ma ka tashatid, dadkaaga ma taageertid, saawa. Maalintuu guddoomiye gobol noqday, siyaasaddii uu jaranjar soo fuulay, waxaa weeye sidaasuu u dhaqmay. Brussel waa tii uu ma arkaysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo raacay. Marka nimayow, waxaan rabaa inaan u sheegay Digil iyo Miriflaha dallacaadaan weynay, waana la buusayay, intay ka dhacdayay, annaga waana la gatay. Fiiri, Madoobe Nuno waa sheegay. Madoobe Nuno wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle qofka mas-uul u noqdana yaa qofkii xoolihiisa cunana sunbuu u dhimanaya, si xunuu u dhimanaya, qofkii dadkan khiyaana masaakiinta ah si xunuu u dhimanaya, qofkii aan wax ka cuninna dhiikaru u dhimanaya. Wadaniyad waa runtiis, shaati guduuda dhiikar u dhintay dad badan, shiiqi dad badan. Haddii aa wax ka cuntid Digil iyo Mirifle aad khayaantidna, hadda saddex Soomaaliya afar mas-uul ayaa ilmahooda iswasa oo la kala ilaaliyo. Ma rabo magacyadooda inaan sheego. Saddex ka mid ah waa Digil iyo Mirifle, wayna is og yihiin. Haye, halna waxaa weeye kan ugu sarreeya dalka waay. Ilmahooda waddamaa lagu kala ilaaliyaa, wiil iyo gabar. Qaarkood Baydhabo inta la keenay aa askarta kala ilaalin jirtay inay isfuulaan. Baabuurka hadday isla fuulaan waa isdhuuqayaan, waa la kala celcelis. Marka dad ilmahooda la kala ilaalinayo, mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle saddex ka mid a oo hadda macnihi qaar dhintay, qaar nool. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cuquubo ka weyn ma jirtaa? Wiilkaaga iyo gabadhaada ha isfuulaano, ha la kala ilaaliyo, askar u samee, waddama ha la kala geeyo, way isu soo dhuumanayaan weliba. Waa cuquubo, waa xaaraan, waa dhiigga masaakiinta. Ukumihii hooyooyinkii ukumaha iyo xaabada soo gaday Dhiiggii laga galay, isbaaradii loo dhigtay, wixii la cunay, beenta loo sheegay waay. Waan idin maqannahay.